Wasiirkii wasaaradda arrimaha dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa ku geeriyooday maanta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheenna Ismaaciil Turki.
Allah u naxariistee, waxaa isbitaal ku yaalla magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta ku geeriyooday wasiirkii wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Marxuumka ayaa waxaa la sheegay in mar qura uu ku soo booday xanuun, kadibna uu u geeriyooday. Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da, islamarkaasna ku sugnaa isbitaalka uu ku geeriyooday Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ayaa sheegay in halkaasi ay u tageen in ay meheriyaan gabar uu dhalay Allah u naxariistay ex wasiir Xoosh, xafladdaasi oo caawa la filaya inay ka dhacdo Dubay, balse qadartan ay ka soo hormartay. Wasiirka waxbarashada ayaa tilmaamay in meydka loo soo qaadi doono magaalada Muqdisho si aas qaran loogu sameeyo.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waa geeridu waa xaq, waa meel loo wada socdo. Walaalkay runtii xanuun kusoo booday ayuu ahaa. Muxuu ahaa, waxaan Dubay iskugu nimid inaan muxuu ahaa gabadhiisa uu dhalay aan u guurino. Marka nasiib daraa dhacday, adigu xanuunsaday. Markii isbitaalka la geeyna wuu ka daray. Xalay wuxuu ku jiiftay mataqaanaa intensive unitka iyo support 45 daqiiqa ka horna naftaa daysay. Ilaah u naxariisto, ilahay qabrigiisa waasiciyo. Waxaa qorshaysan markaa mas-uuliyiinta sare la hadlay in muxuu ahaa meydka lasoo qaado haddii ilaah yidhaahdo oo Xamar lagu aaso.
Cabdulaahi Goodax Barre ayaa dhanka kale ka sheekeeyey taariikh nololeedka marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, waxaana uu sheegay inuu ahaa shakhsi howlkar ah, maskax iyo aqoon ku filanna uu alla siiyey.
Walaalkay Xoosh, Allah naxariisto, wuxuu ahaa runtii wasiirada dalka jiro haddaa usan ka ugu firfircoon ahayn kuwa ugu firfircoon ayuu ku jiray. Intii uu siyaasadda kusoo biirayna runtii wax badan ayuu waddanka ka qabtay. Aqoon iyo qalbi wanaagsan ayaa Ilaahay siiyey. Muxuu ahaa dastuurkeenna waad ogeed, mataqaana kaalintii ugu weyneed ayuu ka qaatay. Wadani ah, nin runtii aan tebi doono muxuu ahaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaah ha u naxariisto.
Allah u naxariisto. Geerida ku timid wasiirkii dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa ka tacsiyeeyey mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ku dhawaaqay guddi heer wasiire ah oo aas qaran u diyaariya marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Dhinaca kalena madaxda qaranka ayaa waxa ay ka tacsiyeeyeen geerida ku timid wasiirkii dastuurka xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku dhawaaqay guddi heer wasiire ah oo aas qaran u diyaariya marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Xubnaha guddigan ayaa kala ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawid, wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow, wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka warfaafinta Daahir Maxamuud Gelle, wasiirka kalluumeysiga Cabdiraxmaan Cabdi Xaanshi iyo wasiir ku-xigeenka dastuurka Xuseen Cabdi Cilmi. Dhinaca kalena madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka tacsiyeeyeen geeridii ku timid Allaha u naxariistay wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka tacsiyeeyey geeridii ku timid wasiirkii dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo maanta ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay wasiirka. Sidoo kale guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka arrimaha gudaha, xisaabiyaha guud ee qaranka iyo hantidhowraha qaranka ayaa dhammaantood sidoo kale waxa ay tacsi ka direen geeridii ku timid wasiirkii dastuurka. Wasiirkii wasaaradda arrimaha dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa waxaa si kadis ah u haleelay xanuun deg deg ah xilli uu ku sugnaa magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta, isagoo muddo yar kadibna ku geeriyooday isbitaal ku yaala halkaasi. Maamulka Puntland ayaa waxa ay ka hadleen geeridii ku timid wasiir Xoosh, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheenna Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane.
Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland oo ku aadanayd geeridii ku timid wasiirkii dastuurka ayaa u qornayd sidan: Dowladda Puntland waxa ay ka tacsiyeynaysaa geerida ku timid Allaha u naxariistay wasiirkii wasaaradda dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ku geeriyooday magaalada Dubai ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Allaha u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil waxaa lagu xasuustaa doorkii muhiimka ahaa ee uu ka qaatay dib u heshiisiinta iyo dowladnimada Soomaaliya, isagoo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka, wuxuuna hurmuud u ahaa diyaarinta dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo ku hadlaya afka golayaasha dowladda Puntland waxa uu tacsi u dirayaa eheladii, asxaabtii iyo shacabka Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wuxuuna Eebbe uga baryey inuu jannadiisii firdowse ahayd ka waraabiyo uuna deris uga dhigo rasuulkeennii Moxamed salawaatullaahi calayhi wasalam, samir iyo iimaanna ka siiyo eheladii, asxaabtii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Boqortooyada Baxrayn ayaa waxa ay cambaareysay qaraxii shalay ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida warkan uu mar kale ku faahfaahinayo waryaheena Maxamuud Soofaysane.
War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Baxrayn ayaa si kulul loogu cambaareeyey qarax xooggan oo shalay ka dhacay nawaaxiga isgoyska Xaawo Taako ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Inta la xaqiijiyey qaraxaasi waxaa ku geeriyootay 4 ruux, halka tiro intaas ka badanna uu dhaawac ka soo gaaray, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka. Boqortooyada Baxrayn waxa ay tacsi tiiraanyala u dirtay qoysaskii ay ka baxeen dadkii ku dhintay, halka ay caafimaad deg deg ah u rajaysay dadkii ku dhaawacmay weerarkii shalay ka dhacay Muqdisho. Sidoo kale boqortooyada Baxrayn waxa ay ballan qaaday in ay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba ka taageeri doonto horumarka dhanka ammaanka si loo helo xasillooni dhammaystiran. Mas-uuliyadda weerarkii Muqdisho shalay ka dhacay waxaa sheegtay Al-Shabaab oo bishii lasoo dhaafay weerar khasaare geystay ku qaaday goobo ganacsi oo ku yaala waddada Maka al-Mukarama.
Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay qorshaha uu ku dhimayo ciidamada ka jooga Soomaaliya in aysan saameyn doonin howlgallada uu ka fuliyo dalka. Aadan Diyeeshe.
Howlgalka Maraykanka ee Africom ayaa sheegay in dhimista ciidamadiisa ee qaar ka mid ah dalalka qaaradda Afrika aysan saameyn ku yeelan doonin howlgallada ay ka wadaan Liibiya iyo Soomaaliya. Taliyaha Africom Generaal Thomas Waldhauser ayaa xusay in sanadka 2020 ay ciidamadooda ku sugan Afrika ka qaadi doonaan ilaa iyo 300 oo askari. Master Thomas ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan duqeymaha diyaaradeed ay ka wadaan dalalka Liibiya iyo Soomaaliya oo ay ku bartilmaameysadaan Al-Shabaab iyo Daacish. Aqalka Pentagon ee dalka Maraykanka ayaa soo jeediyey qorshaha lagu dhimayo ciidamadooda ka jooga qaaradda Afrika. Maraykanka ayaa waxaa guud ahaan qaaradda Afrika ka jooga 6000 oo askari oo 500 oo ka mid ah ay ku sugan yihiin Soomaaliya, kuwa oo fuliya howlgallo ka dhana xarakada Al-Shabaab. Taliyaha howlgalka Africom ayaa sheegay in marnaba aysan hakin doonin dhinaca duqeymaha ay ka wadaan dalal ay ku jirto Soomaaliya oo qayb ka ah waddamada uga halista badan. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa sanadkan 24 duqeymood ka fuliyey Soomaaliya, halkaas oo ay ku dileen 236 dagaalyahan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Milatariga Maraykanka ayaa sheegay in door weyn ay ka qaateen ammaanka Soomaaliya, islamarkaana ay taageero wax ku ola siiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ololaha doorashada golaha wakiilada Galmudug ayaa ka bilowday deegaanada maamulkaasi. Warbixin amuurtaasi la xiriirta waxaa magaaladaasi nooga soo diray waryaheena Cali Gaab.
Deegaanada Galmudug waxaa si rasmi ah uga bilowday ololaha loogu jiro xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo la filayo in dhowaan deegaanada Galmudug laga soo doorto. Munaasabado kala duwan oo ka dhacay magaalooyin ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ay ka mid tahay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo Caabudwaaq ayaa lagu soo bandhigay dad dhalinyaro u badan oo doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka Galmudug, islamarkaasna shacabka ka codsanaya inay u doortaan xubnaha magaalooyinkaasi u matalaya deegaanada Galmudug baarlamankooda. Munaasabada kuwaasi la mid ayaa lagu qabtay magaalooyin kale oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxayna dadka u cararaya xilkaasi ay doonayaan inay siyaasadooda ka gadaan shacabka deegaanada Galmudug. Ololahan ballaaran ee ka soconaya deegaanada Galmudug ayaa ku su'aadaya Iyadoo xilli dhammaad uu ku dhow yahay baarlamankii horeetay deegaanada Galmudug, islamarkaasna la filayo in dhowaan baarlaman cusub lasoo doorto. Waxaa iminka soconaya u diyaargarow xoogan iyo olole loogu jiro soo xulitaanka baarlamanka Galmudug, iyadoo kulamo kala duwan iyo xudxudashana ay ka soconayso deegaanadani.
Dabley hubaysan ayaa maanta suldaan caan ka ahaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari halkaasi ku dilay. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ku waramaya in dabley hubaysan ay maanta toogteen suldaan caan ka ahaa gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Suldaan Bashiir Muuse Koonte. Ila dadka deegaanka ah ayaa Shabeelle u sheegay in ay baxsadeen kooxihii falka dilka ah geystay. Allah u naxariistee Suldaan Bashiir ayaa la sheegay in uu ku wajahnaa si uu salaada Jimcaha ugu soo dukado masaajid agagaarka halka uu falka dilka ka dhacay ku yaala. Ciidamo badan oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa gaaray halkaasi, waxaana la sheegay in ay baaritaano kooban ka sameeyeen. Ciidamada baaritaanada halkaasi ka sameeyey ayaa lagu waramayaa in ay soo qaqabteen tiro dad ah oo la tuhunsan yahay in ay ka dambeeyeen dilka Allah u naxariistee suldaankaasi caanka ka ahaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari maanta loogu geystay halkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu ka tacsiyeeyey dilkii loo geystay suldaankii maanta lagu dilay magaalada Boosaaso, sida warkan uu ku qaadaa dhigayo waryaheenna Mahad Maxamed Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni isagoo ku hadlaya magaca golayaasha maamulka Puntland wuxuu tacsi tiraanyale u dirayaa shacabka Puntland, qoyska, asxaabta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed geeridii naxdinta leed ee ku timid marxuum Suldaan Bashiir Muuse Koonte, kaasoo kooxa hubaysan maanta ay ku dileen magaalada Boosaaso, gaar ahaan masjidka Mubaarak. Marxuum Suldaan Bashiir Muuse Koonte ayaa ka mid ahaa hogaamiye dhaqameedyada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa lagu bariyey jannadii Firdowso inuu ka waraabiyo, samir iimaan ayuu u rajeeyey qoysaska Soomaaliyeed uu ka baxay iyo guud ahaan shacabka. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa amray laamaha ammaanka magaalada Boosaaso inay gacanta ku soo dhigaan kooxihii ka dambeeyey dilka, waxaana uu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in xilligan ay muhiim ay tahay in shacabka iyo laamaha ammaanka Puntland si dhow iskula shaqeeyaan.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay xuseen 8-da Maarso xilli ay wajahayaan tacdiye ay ka mid yihiin kufsiga. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa qalinka u qaatay halkaana ka soo jeedinaya waryaheena Nafisa Xuseen Cabdi Raan.
8-da Maaj maanta oo kale waxaa adduunweynaha oo dhan laga xusaa maalinta haweenka, maadaama ay maalintaasi si gaar ah loogu asteeyey. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka sida weyn looga xuso maanta oo kale, waxaana sanadkan la xusayaa iyadoo ay jiraan tacdiyo ugub ah oo ka dhanka ah bini'aadanimada, gaar ahaan kuwa la xiriira kufsiga gabdho Soomaaliyeed siyaabo kala duwan loogu geystay qaar ka mid ah deegaanada maamul goboleedyada, kuwaasi oo ka kala dhacay meelo aan ka xusi karno gobolada Galgaduud, Mudug iyo Gado. Inkastoo ay weli jiraan duruufahaasi ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed, haddana waxaa isbeddel la taaban kara oo laga dareemayaa haweenka marka loo eego dhinaca waxbarashada, shaqada iyo hiigsigooda mustaqbalka. Shabakada warbaahinta Shabeelle ayaa u kuurgashay doorka haweenka haatan ay tiigsanayaan xagga waxbarashada, maadaama aad moodo inay sii tirmayaan caado dhaqameedyadii ay hoos u dhigayay hanka haweenka Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mid ah gabdhaha waxbarta oo mikrofoonka aan la dhex qaadnay iyaga oo ku guda jira waxbarashadooda.
Fikirkaas uu qaldan yahay aan isleeyahay xagga gabdhaha, taasoo oo sababtay gabar waxbarat jikaa u dambeysa. Waa qalad. Gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay, bulshada dhan ayay anficee, dalkana way anficee wax u baratay. Heerarka ay gaari karto waxaa ka mid ah heerkeeda mustaqbalka oo kaleeto. Gabadha haddii ay wax barato, caruurteeda oo kaleeto, hadduuna shaqeynin oo kaleeto saygeeda, inay ayada ay u shaqeyn karto, ee bedeli karto booskeeda, familkeeda inuu ayada ku tiirsanaanayo, caruurteeda inay heer waxbarasho ilaa heerka ayada gaarsiisanta ay gaarsiin karto. Haa, dabcan way isku qaban kartaa. Shaqada waa waqti kooban, ilaa 5 saacadood ilaa 8 saacadood way shaqeyn kartaa gabadha.
Wax badan, aqoon badan dadka hore maysan haysan. Caalamka markii wax badan maysan haysan, laakiin kuwa hadda jooga waxay fahmeen in gabdhaha wax bartay inay bulshada wax badan u tari karaan, waana reerkooda iyagoo wax baranayaan qoyskooda ay la socon karaan. Tusaale, xil xataa waa gabadha wax barata, xil xataa way qaban kartaa.
Inay baarlamaanka soo muuqato, wasiirada ka soo muuqato, bulshada wax badan usoo ficdayso, wixii kan gabdhihii kale inay dhiirigelin u noqoto gabadh inay wax baratay inay heer gaari karto, ay kuwa kalena gabdhaha wax baran ay ku daydaan, iyagana si waxbarashada u bilaabaan. Heerka dugsiga sare hadday soo qaataan jaamacad aysan bilaabin, ay shahaado guryaha dhigtaan, waxaa is dhihi karaa ka wata dhanka dhaqaalaha. Waa is dhihi karaa waalidka hadduusan ardayga u awoodin inuu heer jaamacadeed oo dhigto, oo is dhihi karaa hadduu dugsi sare uusan uu dhameeyey inuu bisad wax kaloo awood waa inuu gabadha aysan guursato.
Goobaha ay kaalinta firfircoon kaga jiraan dumarka Soomaaliyeed keliya ma aha dhinaca waxbarashada, balse waxaad arkaysaa door muuqda oo haweenka ay kaga jiraan dhinaca adeega bulshada. Waa tan mid ka mid ah gabdhaha da'da yar ee waxbartay kana shaqaysa xagga caafimaadka.
Isbitaalka Safe Surgical Hospital. Baayo marka hore waxaa u qaabilsanahay qaybta haweenta ayaa qaabilsanahay. Macnaha markaa dugsiga sare dhameeyey ayaa hobkayga wuxuu ahaa inaan mar walba horta support gareeyo maamooyinka. So waxaa ku dhiiraday inaan jaamacad bilaabo. Jaamacaddii waxay ahayd medicine. So markay ii dhammaatay speciality-ga waxay noqday inaan macnaha qaybta haweenka aan dabagalo si aan u caawiyo hooyada iyo dhallaanka. So markii la dhahayo gabar inay macnaha howl gasho ee wax qabato waa wax weyn, maxaa yeelay iyada dareemi karto haweenka kale. So hooyooyinkeena waxaa ugu badan xanuuno soo wajaho ee u sheegan karin dhakhaatiirta kale ee ragga ah. So marka waxaa door bidnay annaga haddii aan nahay gabdhaha waxbartay ee soo qalinjibiyey jaamacadaha, speciality-geena inuu u bato dhanka haweenka si aan u caawino maamooyinkeena. Mostly waxa dhinta ama la daaldhaca xanuunada ugu badan ee dadka soo wajaha waxaa waaye xanuunada haweenka. So inaan ka hortagno, aan sameyno prevention oo aan kaabno hooyo kasta ee macnaha uur yeelata ee dhasha ilaa la socono xaaladeeda oo aan care gareyno. Sidaas waaye. Marka faa'iidooyinka laga heli karana waan dareemeynaayo, waxa weeyaan hooyo iyo cunugeeda haddii la survive gareeyo oo Ilaahay ka soko, Ilaaha badbaadinayo, laakiin aniga nala tacaalno, waxay markaasi waxaa meeshaas ka helaynaa annagana ka faa'iido inay ka helno.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Seynab Cabdi Macalin ayaa bogaadisay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ka ciyaarayaan bulshada qaybaheeda, gaar ahaan dhinaca dib u dhiska dalka, iyadoo ku baaqday in la ilaaliyo xuquuqda haweenweynaha Soomaaliyeed.
Waxaa xaqiiqo ah in dumarka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba u muujiyeen kartidooda iyo dhabar adeega ay u leeyihiin inay wax ku biiriyaan dib u dhiska dalkooda. Waa muhiim in qof walba helaa xuquuqdiisa oo ahaan lahayd mid waxbarasho, cadaalad, xaquuq amni iyo mid siyaasadeed.
Hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa kaalin wax ku ool ah ka soo qaatay burburkii kadib maareynta nolosha carruurtooda, iyagoona u soo dhabar adeegay duruufo adag oo dhinaca nolosha ah. Haddaba ma mudan yihiin in ay la kulmaan tacdiyada foosha xun ee in dhowaanahan la hadalhayay, kuwaasi oo ka dhacay qaar ka mid ah gobollada dalka?
Nasab maaha ruuxii haween nacabu haystaaye, niba maaha ruuxii hablaha nabaru geystay, nacas weeye ruuxaan xisayn naaskii uu shaqeeyey. Nasab maaha ruuxii haween nacabu haystaaye, niba maaha ruuxii hablaha nabaru geystay, nacas weeye ruuxaan xisayn naaskii uu shaqeeyey.
Hay'adaha gargaarka ayaa shaqooyinkoodii samafal dib uga bilaabay dhulka Soomaalida oo ay Itoobiya maamusho. Waryaheena Ismaaciil Daacad ayaa ka waramaya.
Qaar ka mid ah hay'adaha gargaarka bini'aadinimo ayaa dib uga howl bilaabay ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya, halkaas oo ay dhowaan gargaar gaarsiiyeen. Dowladda Itoobiya ayaa muddo ka badan 10 sannadood ka hor dowlad deegaanka Soomaalida ka mamnuucday inay ka howlgalaan hay'adaha gargaarka iyo warbaahinta madaxa bannaan. Hay'adda ICRC ayaa dhowaan kumanaan barakacyaal ah Oo ay saameyn ku yeesheen rabshadaha dhex maray qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida ee Itoobiya gaarsiisay sahay gargaar ah. Ku dhowaad 700 oo qoys oo isugu jira Oromo iyo Soomaali ayaa ka faa'iidaystay gargaar ay halkaasi gaarsiiyeen hay-adaha caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas, sida uu sheegay afhayeenka u hadlay ururkaasi. Qaar ka mid ah hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa madaxweynihii hore ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya ku eedeeyey in maleeshiyo taabacsan ay tacadiyo ka dhan ah aadanaha ka geysteen deegaano ku yaala gobolka. Rabshadaha u dhexeeya qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida ayaa xooggiisa bilowday sannadkii 2017-kii, halkaasi ay naftooda ku waayeen tobannaan ruux, sidoo kale ay ku barakaceen boqolaal kun oo ruux. Ugu dambeyn, qaar ka mid ah deegaanada ay colaadda ka dhaceen ayaa lagu waramayaa in ay ka jirto xaalado bini'aadanimo, iyadoo dadka halkaasi ku dhibaataysan ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo iyo dib u dejin.
Halka aad warkaasi habeennimo kala socotaan waa Idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 11 ruux ayaa ku dhimatay, in ka badan 90 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii shalay qarax ka dhashay weerar madaafiic ah uu ka dhacay caasimadda Afghanistan ee Kabul. Weerarka ayaa lagu bartilmaameysaday kulan ay lahaayeen wadaaddo Shiico ah, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee dalkaasi. Kooxda Daacish ayaa waxa ay sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi khasaaraha badan dhaliyey.